بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد. Halkan waxaan taageero mugle iyo miisaanle aan ku taageerayaa guddida xoreynta, dib u xoreynta Gabiley, yacni guddida dhaqdhaqaaqa gobolnimada Gabiley. Waa dib u xoreyn. Markaa guddida dhaqdhaqaaqa Gabiley usoo dhabar adagtay ee bilowday, usoo dhabar adagtay ee golayaal munaafiqiina la dhex intaa u dhabar adeegaysay, guddidaas ammaan iyo bogaadin iyo taageero intaba waan soo jeedinayaa. Guddida ka mid baanahay. Guddida nin kasta oo reer Gabiley damiir lihiba waa ka mid, ama ha joogo Gabiley ama dabadeeda. Guddidaasi category maha cuqaal, maha shaqaalahan dowladda ay dowladdu ay, maxaan ku dhahdaa, iyagoon waxba u qaban dadka ay soo saaraan duroman karaa ciyaal iskuulka maaha. Waa independent. Categorygay leeyihiin waxa weeye damiirka gobolka ayaan anigu bixiyey, wayna yihiin the conscience of the region. Subxaan Allah. Guddida haddaba waxay maanta noo sheegeen waxaanu ogeyn bay noo sheegeen. Waa kuwii u tegay Ciro. Ciro waa halkaa isla sawiray, waa kii yidhi haddii dowladdu keento waanu baas karayn. Inamadii Ciro baarlamanka ugu jirayna waa kuwii yidhi hadday keento daqiiqad. Dowladdii oo Kulmiye ahayd, waa Kulmiye 14 sannadood aamusnaa, waa kuwii iyaguna akhritaankii si degdega u geeyey. Waa quluub aan nadiif ahayn oon daacad ahayne, way ka warwareegeen. Markii dambena way soo celiyeen, waxay dhaheen kan iyo keer baa maqan. Waxay ahayd markaa dowladdu inay waxay ay sheegeen intay hadday been sheegeenna ku celiso, haddii ay wax kala sheegeenna ay saxdo, laakiin markiiba lagu celiyo. Anuguna saasaanu haystay in lagu celiyey. Waayo dad baan weydiiyey, waa lagu celiyey unbaa lagu yiri. Maanta waxaa caddaatay, odayaashu sheegeen, waa damiirka Gabiley. Markaan leeyahay ma odaha isku khaldamina, waa guddida damiirka Gabiley weeye ee u halgamaysa xaqa Gabiley. Guddida xaqa Gabiley u halgamaysa weeye. Ummadda markaa may celin. Halkaa ceeb baa ka soo baxday. Sabab alla sabab ay ina Kaahin iyo Cabdilcasiis iyo waxa la socdaa ay Gabiley inta u yimaadaan dumarka loo soo saaro ma taallo, maadaama ayna celin. Iyaga damiirkooguna inay soo hunguraystaan soo ay yimaadaan maaha. Haddii sidii Ciro oo kale iyaga oo qalbigoogu meel kala jooga ay yimaadaanna, dee ama Ilaahayba wixii qalbigiisa ku jiray ka yeedhsiin ama dadkaaba ogaan doona. Ciro waa ka Ilaahay ka yeedhsiiyey inamo siyaasiina oo yidhi waxaanu nahay reer Baxa Cali la yidhaa, yaa soo dhoweynaya, yaa meel shir ugu qabtay. Horta Baxa Cali annagaa Baxa Cali, annagaa Baxa Cali. Nin kastoo Jibra Abakora Baxa Caliya, nin kastoo Baxa Caliya Jibra Abakora. Waa niman siyaasiyiin oo reerka uuna oo fara ku tirisa waxa meesha Xirsi iyo Ciro keenay. Iyo qura mahame, dad badan oo noocaasina way jiraan. Waa daahirada maanta taagan waddanka. Halkaa wuxuu Ilaahay odaygii ka yeedhsiiyey, markaad 80,000 kaba iigu shubtaan ayaan idin siinay. For one thing, horta marka ugu horeysa wuxuu leeyahay uuna siinayo jeebkiisa ku jiraa ma jiro.
Gobolnimada Gabiley waa hostage. Hadduu leeyahay okay, hostagekii yaan fasaxaynaa, dee anaku hostage that long aan kaa sugaynaa ma jirto weeyaan. Halkaa Ilaahay markaa wuu kashifay hadalkaa. Waxaan anugu kusoo gebagabeeyey Ilaahay ka keenay odayga dee inuu iskaba aamuso hayday. Waman yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudilhu falaa haadiya lah. Markaa waa la lumiyey, wax hagaajin karaana ma jiro, laakiin samada laga lumiyey. Ummaddan isxaasidaysa Gabiley waxay hostageka ugu tahay, markaan soo sheegay waxyaalahay abaalka gashay, dadkay hostageka u tahay waa dadkii ay u dagaalantay iyo waddankii ay u dagaalantay iyo dadkii ay la dhalatay. Subxaan Allah, ay hostage u tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: ummatun yahduuna bilxaq wa bihi yacdiluun, yahduuna bilxaq wa bihi yacdiluun. War halkay inaga martay diinta Islaamku, dadnimadii halkay inaga martay? War xaasidnimadan Gabiley aad ku haysaan iska daaya, war xaasidnimada aad ku haysaan iska daaya. Maanta waxaan reer Gabiley markaa hadalkaan kusoo gabagabaynayaa, ma gunaanadayo, qofka dhintumaa la gunaanadaa, hadalku ma dhiman, u socon insha Allah, wuu soconay, ma dhammaado. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, indhihiina aad qabtaan, aqligiina aad qabtaan, dhegihiina aad qabtaan, labadaa gole yaad u tihiin hostage, maxaabiis baad gobolka Gabiley u yahay. Gobolka Gabiley hostage ayuu u yahay dowladda iyo baarlamankaba imika, ilaa imika, ilaa imika. Kana muu soo celin, kana wuu celiyey. Football laa kulaa kulaa kulaa. Markaa wuxuuna sugaysaan laba shay: inaad nabadgelyo gurigiina guryihiina ku joogtaan oo meeshaa waxaad u footaysaan ma jiraan, aydan caruurihiina iyo islaamihiina aydan dabadaha usoo saarin iyo qorraxda, eed shaqaysataan, walaalkiina iska joogtaan, iyo inay iskala caddeeyaan si degdega oo ka munaafiqii keligii soo baxo. Marka kaa iscaddeeyena markaa lala xaajoodo. Intaa wixii dhaafsan gacantaada ku cuncuni mayso, gurigaaga joog. Guddidan damiirka ummadda ah ee dib u xoreynta Gabileyka u ah hormoodka ee lagu magacaabo gobolnimo doonka, gobolnimo doon waa gobolnimo doon. Fariinta guryaha gaarsiiya, yaan hortiina la imanin walaa kan walaa keer, ilaa wixiinu halkaa lasoo dhigay mooyaane. Taasi waa fariin caana. Guddidaha maaragtay arrintaa ay fiiro gaara ha u yeelato. Intaasun baanu leenahay. Xaasidnimada dadkan wada dhashay ayaynu nahay ee weliba waxtaray waxtarka haddaan isiraa sii wad ma sii wadi karo, way badan tahay. Dowladnimadaa maanta aynu joogno, min hubka dhigisteedii, min xooleynteedii, min asalkeygii fasalkeygii, qaybta Gabiley ka qaatay Ilaah unbaa. Waa la xishoodo, waa Gabiley ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.